Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeenii, muuqaalkii hore xiga. Waxaan ka soo hadalnay waxyaalo badan oo ay ka mid ahaayeen aqsaamu licraabi. Haddana waxaan u gudbaynaa baabu macrifati calaamaati alicraabi. Macrifatu calaamaati alicraabi waxay baab u tahay garashada aad baratid calaamadaha icraabta ay leedahay. Meeqee calaamo ayay leedahay? Aqsaamta afar ayay ahaayeen. Afartan calaamada ay kala leeyihiin. Rafci oo kale waxaan nidhi waa godaal iyo wax kaloo asaga ka wakiil ah. Marka waan fiirina wax kaloo ka wakiilka ah. Alrafcu lirafci arbacu calaamaatin. Rafciga wuxuu leeyahay afar calaamo, afar wax aad ku garan kartid. Kan koowaad waa addamatu, waa godaal. Addamatu waa godaal. Kan labaad waa alwaawu, alwaawu. Kan saddexaad alalifu, alalifu. Kan afaraad annuunu, annuunu. Rafciga keliga ayaa wuxuu leeyahay afar calaamo. Ay u horeyso damo ayada u weyn, ay ku xigto waaw, ay ku xigto alif, ay ku xigto nuun. That's why aan usoo lahayn hadhaaye, aan usoo lahayn rafco damo bes ma ahan, waa damo wax ka badan. Marka aan fiirino meelahay kala galaan oo kale, kelimooyinka ay icraabayaan meeqay kalama weyn, ilaa intee ayay icraabayaan? Addamatu oo kale ilaa afar ayay gashaa. Walidamatu waxay gashaa lismu lmufrad, alismu lmufrad, isimka keliya. Ismu mufrad waxaan ula jeednaa ismu lmufrad maa laysa muthanan walaa jamcan, waxaanan muthano oo laba qof aan ahayn, jamac oo saddex qof ay ka badanaysan ahayn. Waa ism lmufrad, isimka keliya. Isimka keliya marka laba qof, laba magacna ma aha iyo saddex magacna ma aha iyo ka badan. Jamcu taksiir, jamcu taksiir dhammaantood tusaalahooda way noo iman doonaan. Marka tusaalahan tusaaleynana insha Allahu tacaala waa fahmi doontaan. Casharka xiga ayaan ku tusaaleyn doonaa dhammaantood. Ismu lmufrad, isimka mufradka waxaa lagu rafciyaa addamma. Jamcu taksiir, jamcu taksiir maxaa la lahaa? Waa jamac bedel ku yimid mufradkiisi, inuu ku daray ama uu ka jaray. Tusaale, rajulun waa ra iyo jiim iyo laam. Marka la jimcinaya waxaa lagu jamciyaa rijaalun, waxaa lagu soo daray alif. Soo marka isimka noocaas ku yimaado jamcigiisa waxaa la dhahaa jamcu taksiir. Ayadoo naaqisan waxaa weeyaan oo kale kitaabun waa mufrad, marka la jimcinayo kutubun, alifti baa la jaray, marka jamcigiisi xaraf yar baa ku yimid, waxaa ku yimid naaqis. Jamcu taksiir isagana marka la rafcinayo waxaa lagu rafciyaa addama. Jamcu lmu'anas asaalim, jamc fi jamci lmu'anas asaalim, jamciga dadigeed oo isagana waxaa lagu garanaya ay yihiin inay ku siyaado kelimada mufradkeedii markii keligii ay ahayd ku siyaado alif iyo ta. Mu'minatun oo kale, gabadh mu'minada, markii la jimciyo lagu jamciyo mu'minaatun, waxaa lagu daran yihiin alif iyo ta. Jamcu mu'anas saalim waxaa lagu rafciyaa addammatu. Kan afaraad waa ficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun, waa ficilka mudaaric aysan la xiriirsanin saddex shay. Saddexda shay oo kale ah nuun tawkiid iyo nuun linath. Nuun tawkiid iyo nuun linath waxa la dhaho way noo imaan doonaan. Sidoo kale kan labaadna waa damiiru ltathniya oo damiiru ljamci aw damiiru yaa almu'anathati almukhaadaba, aysan la xiriirsanin saddexda damiir. Labada koowaad nuur, labada nuun markay la xiriirsadaan kelimadaas ficilkaas mudaaric mabni ay ka dhigayaan, laakiin haddii damiiradan kale waxay bedelayaan icraabtii oo ahayd meeshan hadda lagu rafcinayo dama ayay waxay u raraayeen meel kale. Meesha kale ay geeni doonaanna waan isfahmi doonaa insha Allahu tacaala. Ficlu lmudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun, markii la rafcinayo waxaa lagu rafciyaa dama. Let's move. Alwaaw, arbacu calaamaatin: damatu walwaaw. Waawga wuxuu wakiil ka yahay rafciga, damada kamaha wakiil, wuxuu wakiil ka yahay lirafci. Alwaaw, waawga maxaa lagu rafciyaa?
Wowga wuxuu galaa jamcu lmudakari saalim, jamciga ninka, ninka jamcigiisa, jamcu lmudakari saalim. Asaalimtaas waxay ka badbaaday inuu ku yimaado takhyiir siiqadii uu ahaa markuu ahaa keliya. Jamcu mudakar saalim waxaa lagu rafciyaa alwaaw. Mu'minun, mu'minuun oo kale, ama muslimun, muxamadun waa wiil, wiil oo Maxamed la dhaho. Marka la jamciyo muxamaduuna, muxamaduuna waxaa lagu daray un wowgaas iyo nuunkaas. Alasmaau sittatu, kan labaad oo wowga lagu rafciyo waxaa weeyaan bilasmaai sittati, lixda magac. Waa lix magac oo qaas ah oo intaas le ka kooban oo hadhowto ayagana aysan isbedelin. Asmaau sittatun waxaa weeya ayagana abuuka oo kow ah, akhuuka oo laba ah, xamuuka oo saddex ah, fuuka oo afar ah, hanuuka oo shan ah iyo dhuu maalin, iyo kaas oo dhuu maalin ah oo lix ah. Marka kuwaas markii la rafcinayo waxaa lagu rafciya waaw. Abuuka hadda way rafcsan tahay ayaa lagu leeyahay, way rafcsan tahay, waxayna ku rafcsan tahay alwaaw. Ana gudubno alalif, anagoo fiirino waqtiga. Alalif inaa fahantaan waan rajeynaya. Alalif, alifka wuxuu wakiil ka yahay rafciga. Alif wuxuu wakiil ka yahay rafciga, wuxuuna galaa hal keliya, hal meel bes ayuu ka galaa fi tathniyati alasmaa'i, labada magaca oo keliya. Carabiga sida ogsoon tihiin ba luuqadaha kale wuxuu uga duwan yahay, wuxuu leeyahay laba laba qof. Marka laba qof aad la hadli kartid ama laba qof ay yihiin. Jaa muxamadaani, waxaa yimid labadii Maxamed, ama rajulaani, labada nin. So marka rajulaanidaas iyo muxamadaani labadaba way rafcsan yihiin, waxayna ku rafcsan yihiin aliftaas. Examplekooda iyo mithaalkooda iyo tusaalahooda way noo imaan doonaan. Annuun, nuunka asagana wuxuu calaamad ka yahay alrafciga, wuxuuna galaa hal meel oo keliya fi lficli almudaaric ida itasala bihi damiiru tathniya aw damiiru jamc aw damiir almuanasati almukhaadaba. Saddex, ficilka haddii la xiriirsana ficilka mudaaric, icraabtiisii hore oo damada ahayd way ka soo qaada, waxay keeni halkan nuunka ayay keenayaan. Like hal tusaale aan ka bixin halkaas ficilka mudaaric oo waxba la xiriirsanin. Ficilka mudaaric oo waxba la xiriirsanin waxaa weeye oo kale yaquumu, wuu istaagayaa. Yaquumu ninkaas haddii la xiriirsan lahayd laba qof haddii ahaan lahayn, yaquumaani, oo minkaas lagu dari lahaa alif iyo nuun, waxay noqon lahayd in lagu rafciyo nuunka, waxaa lagu rafcin lahaa nuunka. Laakiin hadda halkaas waxba laguma daray, laakiin intuu dib lagu daro marka laga dhigayo laba qof iyo markii laga dhigayo jamac saddex qof iyo wixii ka badan iyo markii lala hadlayo dumarka, halka qof oo dumarka markii lala hadlayo oo tafcaliina laleeyahay, waad sameynaysaa, way kor dhigan, way godan tahay, way raficsan tahay, waxayna ku raficsan tahay nuuntaas. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii ku saabsanaa alrafc, rafciga. Waxaan usii gudbi doonaa insha Allahu tacaala nasbiga. Inaad fahamteen ayaan rajaynaya. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.